Baraf iyo Cali Gaduud caalam baa la suuray, caruurtiiyo dumarka hawey cawey karaan, caruurtiiyo dumarka hawey cawey. Shabaab waa dabarka oo daadkii baa la tegey, ugus waa u dhammaatay, waa jabeene.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ah oo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa mah? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo mah? Amiiradii baa laga dilay, soo mah? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo mah? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo mah? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo mah? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka, ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maa dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduudjow naguma filno berkee haddii Cali Guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin, waaga barbar dhacaan nahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan xurayno.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaana yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedinaa. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofou yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay, waana qaadannay farriintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisadaha ay ku soo duulay.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulanimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho Waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurkii ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ah oo isxil saaray lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn ilaa cadowgan laga saarayo. Waxaan rabnaa dib u laabasho wax la yidhaahdo ma jirto ee aan hore u soconno. Inta qof ayaga ka mida oo meel ku nool yahan in la soo qabto. Dadka deegaankan joogo oo macaawisleyda waxaan u sheegaynaa, dadka u shaqeeya nimankaas, hadduu telefoon kula shaqeeyo, hadduu sakaawaad qaadayo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, oo rufiyaanada iyo baranjiyadooda nimankaa waa in la jaro. Waxaana lagu jari karaa in la soo qaqabto. Qof kastoo u shaqayhaysa in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Maalintaas ayay ummaddan bulshadan caafimaad helaysaa. Laakiin bulsho ninka rufiyaankaa inta u taagan yahay caafimaad ma helayso. Siday caafimaad ku heli lahayd waxaa waaye qofka rufiyaanayo oo haddii laysu yimaado dhahayo meeshaasaa la taagnay, waa in la soo qabtee sharciga la hor keenaa.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray, 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano, waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay, waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen. Maalin walba ciilaan meel la jiifnay. War aan gacantayna ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanna ajaanibta ah.
Alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Waxaan leeyahay waxaan garab siinayna waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laysku seef garayn dhulka Mudulood kaliya inaan lagu ekaano. Mudulood dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane, halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu hormarteen meel kasta inaad ugu hormartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo, waxaa laydinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin.